Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 26-da bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal ka dhex qarxay Somaliland iyo Puntland, iyo Somaliland oo sheegtay in dagaalka Laascaanood ay ugu jiraan difaacidda amniga dowladda Itoobiya, iyo Jabuuti oo mar kale war ka soo saartay ku lug lahaanshaheeda dagaalka Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Laascaanood, dagaalka oo sii xoogaystay, khasaaraha ilaa iyo hadda inta la ogyahay iyo meelaha ay kala joogaan ciidamada is-abaabulay ee deegaanka iyo kuwa Somaliland, warbixin buuxda ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xubno Shabaab ah oo ku hubaysan hub uu ku jiro qoriga baasuukaha oo lagu qabtay Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shaaciyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku bedeshay shirkado iyo hay-ad caalamiya oo Xasan Sheekh Maxamuud u gudbisay dalab ka dhana sharciga NISA. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Iyadoo marba marka ka dambeysa sii taraysa xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa haddana waxaa jira warar kala duwan oo kasoo baxaya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, haba ugu badnaatay Somaliland. Somaliland ayaa marba dagaalkaasi war ka soo saarta, waxayna inta badani dagaalkaa sheegtaa inay kula jirto kooxaha argagixisada Puntland, ciidamada deegaanka iyo ciidamo ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya, waa sida ay marar kala duwanba ka dhawaajisay. Hase yeeshee war ka duwan kaas ayay soo saartay, waxayna ka dhawaajiyeen in dagaalka ay ugu jiraan difaacidda amniga dalka Itoobiya iyo qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika dhaca. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd war kooban uu soo saaray ayuu kaga hadlay dagaalka Laascaanood, waxa uuna sheegay in ay ugu jiraan dagaalkaas siday u difaaci lahaayeen amniga Geeska Afrika, xilli maalmo ka hor hadalkaas mid lamid ahna uu ka dhawaajiyay taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani. Wasiir Ciise warka kooban oo uu soo saaray waxa uu ku yiri: "Waxaan diyaar u nahnay oo aan difaacinaa amniga Itoobiya iyo sidoo kale wadamada Geeska Afrika," waa sida uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa ah mid u dhexeeya ciidamada deegaanka magaaladaasi oo ay abaabuleen isimada dhaqanka reer Laascaanood ee si weyn looga yaqaano bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwaasoo ka biyadiideen xasuuq iyo dhibaatooyin lagula kacay shacabkooda, taa oo keentay inay qaataan mowqifka ku aadan in Somaliland iskaga baxdo deegaanadooda si ay aayahooda uga tashtaan, iyagoona sheegeen in ay go'aansadeen inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu saacadii aanu kasoo gudubnay xalay kulan degdega la yeeshay xubnaha guddiga amniga ee qaabilsan dagaalka Laascaanood. Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn oo iskugu yeeran Muuse Biixi xubnaha guddiga amniga dagaalka Sool oo uu guddoomiyaha ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayna ku jiraan wasiirka gaashaandhigga, madaxweyne ku-xigeenka oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Xogta kulankaasi laga bixiya ayaa fasirtay in dagaalka Laascaanood ka gudbay nuuc kasta oo tallaabo qaadid ah oo ay Somaliland samaysay oo ku wajahnaa inay qabsato, balse aanu suuragelin. Madaxweyne Biixi ayaa eeda saaray taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani oo fadhiga kulankaasi qadka uga jiray duleedka Laascaanood, sababo la xiriira isku xirka taliska guud oo qalqal ku yimid iyo saraakiisha qaarkood oo kala shakisan. Madasha waxaa laga xusay in saraakiil iyo xubno ka tirsan taliska toddobaad qaarkood gadood ka sameeyeen xirada Gooja Cadde markii ay tageen, tallaabana laga qaaday, waa sida uu taliyaha kulankaasi ka sheegay, sida ay tilmaamayaan xoogaa uu helayo Dabagalka Wararka. Kulankaas ayaa mar kale waxaa lagu go'aamiyey in la diyaariyo abaabul dagaal oo afar jiha, kaas oo ay wada go'aansadeen inuu noqdo mid Somaliland u suuragelisay inay dib ugu soo ceshato gacan ku-haynta magaalada Laascaanood.
Inkastoo Somaliland dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay looga guuleystay, ayaa haddana waxaa jiray in maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada deegaanka is abaabulay ee guulo horle ka gaarayaan dagaalkaasi. Dagaalka Laascanood tan iyo markii uu qarxay waxaa isa soo taraya eedeymaha kala duwan ee ku aadan dagaalkaas ee la jeedinayo. Eedaha qaar ayaana loo jeediyo dowladda Jabuuti oo ku aadanaa inay ku lug leedahay dagaalkaasi. Wasiirka maaliyadda dowladda Jabuuti Ilyaas Muuse, ahna afhayeenka xisbiga RPP ee hogaamiye Jabuuti, oo la hadlayay VOA ayaa ka dalbaday dadka Jabuuti ku eedeynaya ku lug lahaanshaha dagaalka in ay caddeemo cad keenaan. Waxa uu tilmaamay in ciidanka keliya ee Jabuuti hubkeeda heysta ee ku sugan Soomaaliya inuu yahay ciidanka Hiilwalaal ee ka tirsan howlgalka ATMIS, kuwaasi oo ku sugan deegaano kamid ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Si kastaba, isimada dhaqanka gobolka Sool ee uu hormuudka u ah dagaalka magaalada Laascaanood ayaa hore u sheegeen in dowladda Jabuuti ay door muuqda ku leedahay dagaalka, iyagoo taageero siinaya ciidanka Somaliland. Dagaalka Laascaanood oo galay maalintiisii 20aad oo xiriir ah ayaa waxaa shalay uu ahaa mid ka mid ah maalmihii ugu cuslaa dagaalka, iyadoo gaadiid dagaal looga qabsaday ciidanka Somaliland, hub fara badanna looga furtay. Sidoo kalena ciidamada deegaanka is abaabula ayaa u suura gashay inay la wareegaan gacan ku-heynta xiro ka mid ah xirooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ku lehed duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, isla wararkii la xiriira Somaliland ayaanu ku guda jirnaaye, faahfaahinana waxa uu kasoo baxayaa dagaal kale oo dhex maray Somaliland iyo Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan aaga Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland waxa ay sheegtay in ciidamadeedu dib u celiyeen oo ay iska difaaceen maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday ee kasoo duulaan tagay maamulka Puntland, waa sida hadalku u dhigeene. Qoraalkan ay baahiyeen Somaliland ayaa lagu yiri: ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan Tukaraq waxaa weerar kusoo qaaday maleeshiyaad kasoo duulay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Ciidanku waxay dib u celiyeen oo ay iska difaaceen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, waa sida lagu yiri qoraalkan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. 2 toddobaad ka hor unbay ahayd markii ay Somaliland sheegtay in Puntland ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wada aaga hore ee Tukaraq, ayna doonayaan in dagaalka socda ay ka bilaabaan jihooyin cusub. Xukuumadda Somaliland ayaana dhowr jeer waxa ay maamul goboleedka Puntland ku eedeeyeen inuu wado qorshe uu ku ballaarinayo dagaalka ka socda Laascaanood, islamarkaasna uu qorsheynayo inuu weerar kusoo qaado ciidamada Somaliland. Deegaanka Tukaraq ayaa waxaa xilligan ku sugan ciidamada Somaliland, waxaana kol hore ka dhacay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Arrintan ayaana imaanaysa xilli uu sii xoogeystay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoona ciidamada SSC ay sheegeen inay la wareegeen saldhiggii Somaliland ee magaaladaasi ku lahaayeen. Dagaalka ayaana galay toddobaadkii saddexaad, waxaana sidoo kale tani ay imaanaysaa xilli Somaliland dhankeeda ciidamo badan ee kasoo qaaday aaga Tukaraq, iyadoo ku xoojinaysa ciidankeeda dagaalka ka wada Laascaanood. Balse tani ayaa u muuqata mid fursad siinaysa Puntland oo ay kaga faa'iidaysanayso inay dib usoo ceshato gacanku heynta deegaanka Tukaraq iyo qeybo badan oo ka mid ah goobo ee Somaliland horey uga qabsatay maamulka Puntland. Geesta kalena, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku hubeysnaayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ku jiro qoriga ba'suukaha ayaa lagu qabtay Muqdisho. Ciidanka booliska Muqdisho, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Deenile, ayaa howlgal ay sameeyeen saacadii aanu kasoo gudubnay waxa ay qabteen dabley la sheegay inay ka tirsan yihiin argagixisada Shabaab. Dableydan oo ka koobnay saddex qof ayaa watay mooto bajaaj, waxaana boolisku sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyagoona ku olanaa falal amni daro oo ay u maleegayeen dadka shacabka ah. Ciidanka ayaa raggan soo qabtay iyaga oo mooto bajaaj wateen. Sidoo kalena dhagarqabayaashan ayaa watay qoriga RPG ama baasuukaha loo yaqaano, waxayna haatan ku jiraan gacanta ciidanka amniga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe si weyn loo adkeeyay, waxayna laamaha ammaanku soo bandhigayeen xubno kala duwan oo ku holanaa amni darada Muqdisho, kuwaas oo ay gacanta kusoo dhigeen booliska caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxaana maalmihii dambe la arkayay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda oo iskugu jira nabad sugid iyo boolis oo howlgallo qorsheysan ka sameynaya qeyba kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka ee Xildhibaan Jeesowna waxa uu shaaciyey in dowladda federaalka isku bedeshay shirkado. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay tabashooyin ee beeshiisa Gaaljecel ka qabto dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona soo hadal qaaday kiiska Ikraan Tahliil iyo wariye Cabdalla Muumin oo baarlamanka uu ku matalo. Xildhibaanka oo ka hadlaya kulan Uu la yeeshay beeshiisa ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay noqotay in ganacsi kasta qof gaar ah loo xiro, isagoona sheegay in mardhow la arki doono ceelasha biyaha laga cabo iyo suuqa Bakaaraha oo dad gaara loo xiray, waa siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Jeeso oo ayaa soo hadal qaaday kiiska Ikraan Tahliil oo waayahan aan laga hadlinba, waxa uuna sheegay in Ikraan kiiskeeda ay ololihii doorashada kusoo galeen madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxda la shaqeyso, waa siduu hadalka u dhigay. Gaaljecelow dowladda fahma, meeshan kambaniyaal ayaa loo kala qabsaday, aniga kambanigii qanciya ayaan ku biirayaa. Meel kasta kambani hebel ayaa la wareegay, balse mardhow waxaa maqli doontaan ceelasha biyaha iyo suuqa Bakaaraha oo qolo gaara loo xiray, ayuu yiri Daahir Jeesow ayaa sheegay in dowladan oo kale uusan arkin markii la fiiriyo tixgelinta beeshiisa. Dowladan mid Gaaljecel uga xun ma arkin, sababta ma garanayo. Marka saaxiibayaal adkeysta, ninba maalin ayay u shidan tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Xildhibaanka ayaa beeshiisa Gaaljecel kula dardaarmay inay ka daayaan dacaayadda, maadaama uusan dowladan waxba ka gelin oo mucaarad uu ku yahay. Xildhibaan Daahir Jeeso ayaana si weyn ula shaqayn jiray oo saaxiibo dhow la ahaa dowladii madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ka mid yahay xildhibaanada ugu waqtiga dheeraa ee 20kii sano ee lasoo dhaafay baarlamanka kusoo jiray, balse hadda wuxuu u muuqdaa in uu la jaanqaadi layahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena, hay-ad caalami ah ayaa Xasan Sheekh u gudbisay dalabka dhanaa sharciga NISA. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadashay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaas oo dhowaan uu ansixiyey baarlamanka, iyadoo ka dalbatay madaxweynaha inuu dib u celiyo sharcigaasi. Human Rights Watch ayaa sheegtay in sharciga NISA uu awood badan siinayo hay-adda, sidaasi daraaddeed waxay ugu baaqday dowladda federaalka inay xadido awoodaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Agaasima ku-xigeenka Afrika ee hay-adaasi ayaa waxa uu tilmaamay in sharciga NISA ee la meelmariyey uu siinayo awoodaha caburinta, xariga iyo dabagalka, waa siduu hadalku dhigay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa ka dalbanay in sharcigaasi ugu celiyo baarlamanka oo isagu markii hore soo ansixiyey, si dib u eegis loogu sameeyo, maadaama ay ku jiraan waxyaabo ka hor imaanaya xuquuqul insaanka, ayay tiri hay-addu. Human Rights Watch ayaa sheegtay in sharciga NISA uu hay-adaasi ka dhigayo mid 53 sano kadib sharci rasmi a yeelatay loo isticmaali karo caburinta mucaaradka siyaasadeed iyo warbaahinta. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waa in ay soo gudbiyaan walwalka ku saabsan sharcigan, waa inay u cadeeyaan dowladda inay dib u habeen ku sameyso sharcigan si loo hubiyo inuu ixtiraamayo xuquuqda dadka halkii uu fududeyn lahaa xadgudubyada, ayaa lagu yiri warbixinta Human Rights Watch. Human ayaana haatan ku eedeysay hay-adda NISA inay si bareera u xirtay dadka ay u arkaan inay kasoo horjeedaan iyo wariyaasha, kaasi oo sheegtay inuu ugu dambeyn u doodaha xuquuqda saxaafadda Cabdalla Muumin uu ka mid yahayba dadkaas. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo SJS, Cabdalle Axmed Muumin, ayaa maalintii Khamiista waxaa mar kale xiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa shacabka Nigeriyana waxa ay dooranayaan madaxweynihii bedeli lahaa Buhari. Malaayiin shacabka Nigeria ayaa safaf dhaadheer u galay goobaha codbixinta doorashada, si weyn ayayna ugu loolamayaan xisbiyada ugu waaweyn wadankaas. Tan iyo 1999kii xisbiga talada haya ee magaciisa loo soo gaabiyo ABC iyo kan mucaaradka ah ee magaciisa loo soo gaabiyo PDP ayaa awooda ugu badani ku lahaa Nigeria oo ah wadanka ugu dadka badan Afrika. Hase yeeshee, waxaa sanadkan loolan adag ku haya musharax ka socda xisbiga Labour Party Obi, kaas oo shacbiyad weyn ka haysta dhalinyarada Nigeria. Madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa ka degaya xilka kadib markii uu dhammaystay laba muddo xileed oo min 4 sana ah. Xisbiga ABC ayaa waxa uu sharaxan barasaabkii hore ee Lagos Bola Tinubu. Mucaaradka PDP na waxa u taagan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Atiku Abubakar. Guud ahaan waxaa doorashadan ku tartamaya 18 musharax. Sidoo kale waxaa la doortay xildhibaanada baarlamaanka. Goobaha codbixinta ayaana intooda badan ku furmin saacadihii loogu talagalay, waxaana meelaha qaar shaqayn waayay qalabka doorashada. Musharaxa ku guuleysta doorashada ayaa waxaa horyaala caqabad ay kamid yihiin dhaqaale xumo baasan, suuqgelinta lacagta cusub ee Nigeria, shaqa la-aanta haysata dhalinyarada iyo amni daro horseeday dhimashada in ka badan 10,000 oo qof sanadkii tegay. Haddaba waa kuma Peter Obi? Waa 61 sano jir ka tirsan xisbiga PDP, waxa uuna doonayaa in Nigeria ay ka baxdo nidaamka ee labada xisbi uun awooda iskugu wareejiyaan. Waxa uuna ku tartamayaa tikidka xisbiga Labourka.
Waxa uu taageero ka helayaa dhalinyarada Nigeria, gaar ahaan kuwa gobolada koonfurta, oo uu arkay inuu ka sumcad wanaagsan yahay labada musharax ee kula loolamaya madaxtinimada. Ninkan oo ah maalqabeen ganacsiyo leh ayaa 2006-dii ilaa 2014-kii waxa uu ahaa barasaabka gobolka Koonfur Bari. Taageerayaashiisa ayaana sheegeen inuu yahay siyaasi sumcad leh, hase yeeshee kuwa dhaliilsan ayaa ku doodaya in aanu haysan fursad uu ku guuleysan karo. Dhankiisa waa kuma Atiku Abubakar? Waa 76 jir sanado badan ku jira siyaasadda Nigeria. Waxa uu kasoo jeedaa waqooyiga dalkaas oo ay u badan yihiin Muslimiinta. Shan jeer oo hore ayuu u tartamay madaxtinimada Nigeria, balse kuma uusan guuleysan. Waxaa lagu eedeeyaa musuq maasuq iyo eex, inkastoo uu beeniyey eedeymahaasi, waxaana uu u sharaxan yahay xisbiga ugu weyn mucaaradka ee PDP. Dhankiisa waa kuma Bola Tinubu? Waa 70 jir u sharaxan xisbiga talada haya ee APC oo lagu dhaliilay inuu Nigeria u horseeda dhaqaale xumo iyo amni daro ba'san. Master Bola ayaa lagu ammaanay hooshii uu ka qabtay magaalada Lagos markii uu ahaa barasaabkeeda, xilkaas oo uu ka degay 2007-dii. Waxa uu awood badan ku leeyahay gobolada Koonfur Galbeed, hase yeeshee si lamid a Abubakar waxaa lagu eedeeyaa musuq maasuq. Eedeyntaas waa uuna beeniyey dhankiisa. Dadka dhaliila ayaana sidoo kale sheegay inuu caafimaad ahaan liito oo aanan ka bixi karin hoosha adag ee hogaaminta Nigeria, taas oo uu beeniyey. Natiijada doorashada markaanu eegno, natiijooyinka labadii doorasho ee ugu dambeysay ayaa soo baxday 3 maalmood kadib codbixinta. Hase yeeshee waxaa la filayaa in tani ay xilligaa kasoo hormari karto, maadaama guddiga doorashadu uu isticmaalayo qalab casri ah. Musharaxii helaa codadka ugu badan iyo weliba 25% codka la dhiibtay 24 gobol oo kamid ah 36-ka gobol oo ay ka kooban tahay Nigeria ayaa noqon doona madaxweynaha cusub ee wadankaas. Haddii ay musharaxiintu gaari waayaan codadkaasi, waxaa 21 maalmood gudahooda lagu qaban doonaa doorasho ku celis ah, arrintaas oo aan hore uga dhicin Nigeria. Guud ahaana daawadayaal, anaga intaa warki oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, like-tiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka channelka Dabagalka Wararka.